Waa lay doortaye, maygu wadaan sidaa? Idoorow nala dooraye, maygu wadaan sidaa? Allah aynu isku dhiiqaysane, ma nagu wadaan sidaa? Idoorow nala dooraya, maygu wadaan sidaa? Hadda hartiga ka xunaw lay dooraya, maygu wadaan sidaa? Hadda marjeeta badhiweyna waa beed wastay, maygu wadaan sidaa? Hadda haybaa inaga dhaxaysa, dagaal inagama dhexeeya, maygu wadaan sidaa? Haddaan adigu xumaanayn waa tashadee, maygu wadaan sidaa? Idoorow adiguna daris barinay, maygu wadaan sidaa? Mise jiidhkaygii waynu iskalaa dab dhuustay? Ha, aad baa idiin salaamaya. Haa, meel kastaa joogta aad baa idiin salaamaya. Meel kasta waxaad mooddaa, maxaan ku haddii ilaahay kee leeyahay in maxaan ku dhahdaay dadku waxaad mooddaa idoorku waa iska noocaa moogta iyo Marjataanki labadii reer waxa cabaad ka dhacaya. Ilaahayow iyo cadaab war nimanku saasay u jilicsanaayeen. Golo kasta waxa ka baxay Marjataanki baa ku daranba. Warba idoorkaa baa la qaatay. Idoorku markii hore waa daawanayeen be ka war. Horta nimankii Marjeetay waxaad mooddaa in gabal baasu dhacay baad mooddaaba. Araabihii wase dabba dhusteene, maxaan ku idhahdaa, dee wixii huba qabsateen buurahana inaa hub ka qabsateen waa la sheegay, dabba dhusteene. Marjeeteenkiiow, haa, cabaadka jooji, dabba dhustee. Haa, aabbaha wase waxaa cabaada kaa yeedhi. Maxaa ku haya? War maxaa ku haya? Dowladdii federaalka haydna waa diiday. Maxaa ku haddii ilaahay tii hartinimadana waa diiday, tii soomaalinimadana waa diiday. Idoor baadaa ka horreeya makee? Haa, laa Gaalkacyaad joogtaa tiri laba qaybood nooga dhigay, markay ku heshin weyney, aa ku heshin weyney kii kula yaallay. Marjeetana cabaadka jooja, dabbaad ustay. Haa, aabbaaya, maxaa dhacay? Balaa ku ciyaadhay maya jiirkayga, maxaa dhacay? Dabbaad ustay, waxaa waa lagu handharinaya adaa aabbaha was baastar iyo baastar ku dhala. Haa, Waqooyi Bari waa soconaya, dawlad weeye. Haa, waa dawlad. Maxamuud Salabaanna uma xidhaanayaan, doorna xidhnaan maayo. Soomaalina maanta nin waliba gobol buu samaystay, reer reer u xidhnaanaya ma jiro dhilooyihow. Haa, ararta yaa loo tiriya, loo hajabaya, yaa laysu xidhan yahay, yaa loo xidhaya labadaba. Iyo Dhulbaanta iyagaa dhisay Warsangele, midna xisad kuma qabaane. Shalay baa dooro gaabadu dab dhuusaad baarlamanka ku weerartay ninkii Warsangele uu dab dhusee. Shalay baad maxaa ku yidhaha Baasha, maxaa ku yidhaha darayada saa lagu qaban maxaa sidii maxaa ku baalkii doofaarkii jooga Kenya, wallahi waa true story. Maxaa ku yidhaha baalku shabeel ku gelay godka baarlamanka Somaliland, maaw maaw maaw. Ka war nimankan macaaw ku jiri maayana, waa tashadeen iyahu, ama furdhiyaha loo dhiibo ama maxaa ku kii kale kii soo baxaaba waa madaxweyne. Haa, kii soo baxaa waa madaxweyne. Haa, hadduu Maraykan buu ka qayb gelaya shirkaasuu kula gorgortay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, Ciray laba madaxweyne soo fadhiyeen, Xasan Sheekh buu raacaya. Haa, ama la isdifaac dee Idoor ama iska daayaan. Idoorna waxaa leeyahay, war waxaana cabaada iska daa iyo cajaladaha shidaysaan yaa waxaan arag weerar wada iyo cabaadba waxaanu aqaanaa. Habeen kasta maxaad kahay baad caayaysaa oo mujaahida. Haa, habeen kasta maxaan ku dhahaa abtiyaashaada Habar Jeclaa baad caayaysaa, naaskoodaad ka xishoon laada. Haa, annaguna Dhulbaanta maxaan ku dhahaa diila idamkeela isaaq ba ahayn ayaan maxaan ku dhahaa diila aan ka jecela, Soomaali baan ugu jecela. Haa, aanan weligay garaad iyo inan isi doona inaan dhaliilo dhaliishooda mooyaane oo siyaasaddaanu dhaliilo mooyaane. Habeen walba Habar Jeclaa caysaas maanta qarannimo arag weerar ku shaqeynaysa nugumeed iyo nugumeed ku dhala sheergaree baalka ka war casharadu maantan ka daariya kuwii caare, kuwii kale kuwii kale sada. Cirra muxuu dagaal qaaday? Cirro oog baa loogu dhibay dalka, oog baad Cirro ugu dhiibtay dalka. Hadda waxaa lagugu dhibay, maxaa ku haddii ilaahay idinka Garowe ka balkiisa halkii Muuse Bixi lagu soo dhaweynayay, makhruud iyo makhruud ku dhala. Haa, dadka cabaana islaamiya alla xaggeena lagu wadaa, maxaa inagu dhacay? Alla inkaar baa inagu dhacay. Maya, waxa weeye gogoradaada halka narka lagaa soco, dab baad dhuusa, adaa holac lagugu sheegay, dab bartankiisa dab lagaaga shiday, dab baad dhustay. Wallahi true story. Xaggeena lagu wadaa, ma aakhira laydinku wadaa, goojacda aakhira gelisa. Haa, Cira dullimaasi wax ku sidaa wuxuu doonayaa, maxaan ku idhaha, anaa Cira maalin walba dhaliila, wuxuu doonayaa, maxaan ku idhaha, ictiraaf. Ninka shalay kugu dhibay halkii Muuse Bixi lagu soo dhaweynaya kugu dhibay, dalka kugu yimi ee lagugu shacab garaacayay, maxaan ku idhahay, Warsangel iyo saraakiishiisi iyo saraakiishii, maxaan ku idhaha, Dhulbaanto dhan kuwaday ayaad maanta leedahay dalkii mee Buuhoodle mee adiga Laascaadaadaa ka soo caray, oog baad ugu dhibtay. Cira 7 bilood buu joogaa. Dagaalka Cira ka doonaysa muxuu yahay? Annagaa doonaysaa inaad doonfur nagu samayso, taa aadan tiraa tii shalay haddaba ka gosataad madaxa dagaal noo geliso. Qof qura oo Garxajisa oo qodobkaa ama maxaan ku ama reeraha kalaa oo ku dowladda muxaafida, reer kastaa noqdo muxaafid, reer kastaa oo Ciro ku dhaliili kara maamulka halkaa laga sameeyey ma jiro. Haa, Ciro oog baad ugu dhiibtay dal jabhadaa oo hubay kala fadhiyaad u dhiibtay, gubeed iyo gubeed ku dhala. Dad halkii aad 90kii taagan baad u dhiibtay. Dal aan is arki karano, maxaa ku haddii Ilaahay keelay hantidiisii la booba baad u dhiibtay. Dal aad baloodhadiisii xaraashtaad u dhiibtay. Dal aad xoolihiisii Jabuuti ku shibatay u dhiibtay. Dal maxaa ku haddii Ilaahay keelay aad maxaa ku haddii Ilaahay keelayahay afarta koonaba jabhada ka jirta aad u dhibto, ninni salaamiya lahayn. Dal aad sharcigiisa dastuurkiisii ku duwataad u diiday.
Filaynimana waxba waad iskaga celin, waad soo carartay. Caaraa baxay, caara waan kaa soo xaraynay, maxaad iskaga celin weyda wax? Haa, maxaad iskaga celin weyday? Har kala fadhiisa dadka fatafadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigaa dhaliila. Kow, waxa koobaadaan ku dhalay Cirro markaan isdilina waxa weeye, waxa markaan arka teacher sigis uu kala qaybinayo reerka. Aniga Cirro teacher sigis bay igala weyn, reerka uu yahay bay ahay bay igala weyn oo teacher sigis ah. Hadday qaadhaan tahay, hadday guddi tahay, hadday midnimo tahay, mid baan ku nahay. Teacher sigis bay igala weyn dawladda aniga. Hadduu Cirra taa ka hor yimaado, ciidanka Qool Cala jooga soo rar, ciidagale ka soo rari waayo oo kala bixi waayo faraha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaga ridina. Haa, 100 jeer horaan ku dhaarto sheergaraya. Waa qodobkaasi. Cire waxaa igala weyn isku mahalaynta dadka reer Somaliland baa igala weyn, midnimada reer Sheekh Isxaaq baa igala weyn. Oo maxaa ku dhahdaa haddii reer Sheekh Isxaaq uu kala tiriyo maalinta qolota mid xaqaana ka soo hadal mama jiro. Agabar maalintii lagu laayay nimanka waan ka soo hadlo, meelaana ka soo hadal ma jiro. Ananugu kibir idinku raaci maayo nimaya, waa gardaratiina. Kibir idinku raaci maayo idinka, anigana runtaan idinkala sheegaya. Dowladdaasina ma gardarra, suwacan bay wax u waddaa, dulimaasi weeye. Arrimihii dabadda waad aragtay suu u soo xidhay, waad aragtay khudbadda Muuse Xasan Sheikh iyo khudbadda Ciro waa la isu dhegaysanaya. Haddii laissoo hor fadhiisiyey, isu dhegaysta. Haa, inkastoo lacadda Xaashi iyo niman badan, ninkii maxaa kule labadii ra'iisul wasaare Garxajisa, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo Foosiye Xajaadan iyo waxa dadka meesha maraya waa niman reer waqooyi iyo maxaa kule dab baa la dhuusaya. Waxaa ka baqay halkaa inaan dab dhuusano laga garrabo, yidhaahda nimankan war nimankan baa annaga weeye. Haa, dalkana annaga hooyada annaga hosne odaga yar maxaan ku dhaha baxa meelu ka yimi garan mayno, buurtu ka yimi oo halkaa aan dab dhuusno. Waxay 40 buu kaxaysanayaa baan reerkiisa oo badan oo wada wada reer waqooyiya adkaatay oo ina Guuleedle oo maxaa ku haddii kale ka imika ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa leh oo haddii ilaahay imika Cabdi Xaashire dee meesha Cabdi Xaashitu tagana mooji adkaatay. Marka waxaa weeye Xamarna isku canaanamayno, innagaa ugu badan. Dalkana shalay baynu goyno ka soo yaacnay. Dhulbaantana afar iyo dadkanaad ka cabaanaysaan, sooshaad ka caraabaysa waxaa weeye tayn 34-ka sano haysanee aynu kasba weyne taangiga la dhacday weeye. Waxaad sheegaya taangiga la dhacday ee dadka ku laysay ha ku canaanan dadka. Cirro oog baad ugu dhibtay, Cirro oog buu joogayaa. Ilgubeed ilgubeed ku sheergaraya baalka arbaalka sheergaraya, meel walba ha la gaarsiiyo. Dawladda waa ku taageersannahay inayna colaad qaadin oo gogol dhigto oo nabad kaga shaqayso, maxaabiista la soo daayo. Nin baa doonaya iyadoo maanta maxaabiistii loo taag leeyahay, iyadoo wixii boogihii ay dhayeen maalin walba la dhayayo, iyadoo ciidankii shalay la qarameeyey, iyagoo dhaawacoodii mushaar loo samaynayo, iyagoo kuwii dhaawacaa gurya loo samaynayo, iyagoo kuway qaadi waayeen xitaa u kala abtiriyaan idhaa qaar kuwoodina Jabuuti Turkiga geeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa trustoon. Kuwii halkaa joogay laamiga Habar Jecle habluhu lacagta ururinaya dhaawacii ku dhinteen oo iyadaa qarbuunka ka wasarag weeraro xalay habeen walba maxaad Kaahin baad caaysa. Munaafaqadaad wadda waxaa weeye inaad dawladda mucaarad u samayso, marna Gaxays Habar Jecle isku dirto, marna Gaxays tiraa Habar Magaalla wey. Ninka kula fahmeen anigu waxaan ahaa waxaad waddo dhan dariiq kastaa dhigto ninka fahansan baa. Haa, reer Somaliland dulumaasi wax ku wadayaan, Soolla waxay kula xaajisanayaan nabadgelyo iyo in maxaabiista la sii daayo, catiraafkaana way raadinayaan. Kadib wixii isu soo baxa ayaa laga wada hadlaya, ama dirir ama deeq ama dagaal. Haa, annaga baashu nama sheegto ayadaa karkadha goos inta dadka doonta soo carari jirtay. Sheergaree baalka dhammaantii Soomaali inta igu jirto dhan ii sheergaray. Waa salaamay.